Gabadhii muslimadda ahayd ee odaygeedii muranku dhex maray, ee uu dihaaray, ee Ilaahay u ashtakootay, ee Ilaahay ashtakadeedii ka soo jawaabay, gabadhaasi Qur-aankaa markay akhriyayso siday u akhriyaysa? Iyaduu ku soo degay, iyadaa ashtakada samaysay. Dabeetana Ilaahay iyadu qadiyadeedii ka warramay: "Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila Allah, wallahu yasmacu taxaawurakuma, ina Allaha samiicun basiir." Gabadhaas maxay dareemaysaa markay qad samic iyadoo akhriyayso, ay salaad ku tukanayso? Wuu kala gedisay adiga in lagaaga sheekeeyo gabadh bay ninkeedii isqabteen, dabeetana Qur-aan baa ku soo degay, iyo inay taagan tahay tii Qur-aanku ku soo dego iyadoo akhriyayso oo iyadu Ilaahay u ashtakootay oo dabeetana ashtakadeeda Ilaahay aqbalay. Waxaa la yidhahdaa Cumar bin Alkhadaab oo iyo ciidan soconaya meel soo maray, dabeetana islaam buu ku soo baxay. Islaantu wuu isla taagay, markaasay wax u sheegtay, warkiisii buu dhegaystay, ayuu dhegaystay warkeedii. Markaasay ku yidhaahdeen: "Xabasta naas, xabasta amiir lmu'miniin," bay leeyahay, "xabasta annaasa calaa hadihi alcajuusa." Dadkii ma habartan baad u joojisay? Yacni dadkii waxay necbaysteen, dadkii dhammaaya soconaya islaan la hadalkeeda inuu Cumar isu taagay. Cumar baa wuxuu ku yidhi: "Waylak, maga ogtiin tani tay tahay?" Markaasaa la yidhi: "Maya." Markaasuu yidhi: "Waa tii Ilaahay fowqa sabci samaawaat ashtakadeeda ka aqbalay, waa Khawlata bintu Thaclab," buu leeyahy. Waa gabadhay ku soo degtay "Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha" ay ku soo degtay. Ilaahay baan ku dhaartay, buu leeyahy, hadday ilaa iyo caawa ay tidhaahda taagnow, salaad waxaan ahayn ugama dhaqaaqayna, waan u taagnaan lahaa, buu leeyahy. Yacni markaynu Qur-aanka mafhuumka markaynu u dhigno qof walba, ilaan Qur-aankani meel cidlaa kuma soo degin, raggan iyo dumarkan meesha joogu ku soo degay. Iyaga ama lagu saxayay ama lagu tawjiihinayay ama wax loogu tilmaamayay. "Yasaluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lah," waa kuwan taagan. Idan Qur-aankaad adigu akhriyayso iyo ragguu ku soo degayee taagnaaye iyaga Ilaahay ka warramayay isku.